This is where we're pouring right now the concrete. Okay, this is already about 6 to 10 meters already of concrete wet.
Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusime madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku soo sameeyey dhismaha mashruuca dhaamka Xumba Weyne oo ka tirsan deegaanka Laasgeel, islamarkaana ay ka socoto barnaamijkii biyogelinta caasimadda Hargeysa, ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd dardargelinta mashruucaasi si loogu dhaqsado biyogelintaasi, kaasoo bulshada Somaliland ay baahi weyn u qabeen dhammaystirka dhaamkaasi. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay soo gaadheen dhaamka Xumba Weyne, waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Laasgeel iyo shirkadda gacanta ku haysa dhammaystirka dhaamkaasi. Intaasi kadib waxa uu soo kormaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici habka iyo hanaanka uu socdo mashruucaasi, waxaana warbixin ka dhagaysanayay injineerada gacanta ku haya, waxaanay uga warrameen halka uu marayo. Xaflad kooban oo lagu qabtay madashaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa.
Hawsha iyada ugu weyn waxa weeyaan ruux kastaa meel kastuu joogo inuu helo biyo uu gaadhi karo oo caafimaad qaba oo uu goyn karo. Lainno haddii biyo uu heluu goyn kari waayo amba uu gaadhi kari waayo xijaab ka dhexeeyo, dee maaha wuxuu helay. Ilaahay baa ku mahad leh, dawladdeennaa ku mahad leh, khaas ahaan waxa mahad gaara iska leh madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay fadliga xasanaadka ha u saaro.
Kulley farxad weyn bay kulligeen noo tahay inaynu maanta halkan joogno, iyadoo markii hore madaxweynuhu dhagax dhigayna aynu joognay. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay kan dhaamkaa inooga dhigo mid dadka iyo dalkaba anfaca, mustaqbalka Hargeysa wax u tara. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan geysatay, aadna waad mahadsantay.
Maareeyaha guud ee shirkadda qodaysa dhaamkaasi Master Haruun Konsar oo fadhigeedu yahay magaalada Dubai ayaa rajo fiican ka muujiyey halka uu marayo.
We have a number of other firsts. The first concrete batching plant right now over here because we want to get the work done.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucaasi, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay faa'iido ballaadhan ay markiiba ay ka heleen bilaabidda mashruucaasi, iyagoo xagga hore ka shaqo galay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ganacsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Eeg, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidaa la socotaan iminka qorshaheedu waxa weeyaan inay horumarinta, maxay ay tahay, hadday tahay dhaamamka iyo hadday tahay mashaariicda kale horumarkaba, in laga shaqeeyo. Xilligeedii baynu gaadhnay. Marka Carabtan walaalaheen dee inooga duwan runtii qolooyinkan kale ajaanabiga, waxaa laga yaabaa inay si dhaqsaa haddii la dhado howlaha inoogu bilaabaan.
Waxaase halkan aan ku arkaa maanta mashruuc qiimo weyn leh oo hanti badana ku baxayso oo wax badan ka bedeli kara, mashruuc horumarineed oo wax weyn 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 ka bedeli kara, hadday Hargeysa tahay, haddii ay tahay deegaanka Laasgeel iyo dadka bulshada ku dhaqan iyo guud ahaanbaa u yeelan karaa micno weyn Somaliland u yeelan kara.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda ay xukuumaddu u binaynayso shacabka Somaliland si ay uga haqabaxaan biyola'aanta dalka ka jirta.
Waxaan aad u faraxsanahay isbeddelka ka muuqda durba maanta halan ka muuqda, isbeddelka ka muuqda halkani oo ah dhaamka oo noqon doona sawirkiisu sida markuu dhammaystirma saa noqon doona. Waxaan leeyahay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshada deegaanka, maamulka degmada Laasgeel, sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mashruuca ama ay u ilaaliyeen maarata shirkadda ay ula shaqeeyeen. Waa midda loo baahan yahay, dhammaanteen looga baahan yahay ummadda reer Somaliland shacabkiisa oo dhan in mashaariicda horumarinta la soo dhoweeyo, sababtoo ah waxaa ku jirta danteennaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira. In markuu mashruuc yimaado in cidlo un laga qayliyo oo inta wanaagga neceb iyo inta horumarkaan jeclayna iska qaylido ee danaha gaarkaa lihi looma baahna. Waxaan har iyo habeen haddaan nahay madaxda qaranka u heegannahay in dalkani horumar ballaaran la gaadhsiiyo, isbeddel badan laga sameeyo. Kaasaa maanta kowa isbeddeladii waa wuuna socon doonaa insha Allah.
Xabadda labaadna saa la sheegay waxay ka samaysmi doontaa Laascaanood, gobolka Sool, oo runtii biyaha aad iyo aad dhibaato ugu qaba, oo wax ka tari doonto isna maaragtay biyihiisa iyo baahidooda ka tari doonto.
Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku soo sameeyey dhismaha dhaamka Xumba Weyne ayaa hore waxaa u dhagax dhigay ama u dhooba qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo horaantii sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaanu ka mid yahay mashaariicaha horumarneed ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka wada Somaliland, kuwaasoo shacabka Somaliland ay baahi weyn u qabaan. Gaar ahaana waxa uu mashruucani ka mid yahay kuwa ay dadku aadka ugu baahan yihiin, gaar ahaana dhinaca wax soo saarka biyaha. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Xumbaweyne.